Dunida waxaa mar kale kusoo labakacleeyay xanuunka faafaya ee COVID-19, iyadoo wakhtigan qaboobaha lagu guda jiro ay halistiisu tahay mid taagan. Sidaasi daraaddeed, si aynu nafaheenna iyo bulshadeenna uga ilaalino xanuunka COVID-19, waa in mar kasta oo aynu qufacayno ama hindhisayno daboolnaa afkeenna iyo sankeenna, inagoo adeegsanayna suxulka gacanta ama maro nadiif ah. Waa in had iyo jeer gacmaheena ku maydhnaa biyo iyo saabuun ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Waa in dadka kale ka fogaanaa masaafo dhan 2 tallaabo. Waa inaynu joojinaa iskacanqaadka, iskuna salaannaa assalaamu calaykum. Marka aynu ku sugannahay goobaha dadweynuhu isugu yimaado sida suuqyada iyo gaadiidka dadweynaha, waxaa muhiim ah inaynu xidhanno afsaabka. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadweynuhu isugu yimaado sida sariibadaha iyo iskuullada. Fadlan joog gurigaaga. Haddaad u baahato gargaar caafimaad oo deg deg ah, fadlan garaac lambarka 988. Haddaba, wakhtigan lagu guda jiro xanuunka faafaya ee COVID-19, waxaa muhiim ah in dadka baahiyaha gaarka ah qaba loo fudaydiyo goobaha lagu farxasho, isla markaana ay helaan goobo ay si fudud uga farxalan karaan. Waxaa kale oo muhiim ah in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay helaan macluumaadka ku saabsan cudurka si ay uga taxadaraan halista cudurka. Tusaale ahaan, in dadka maqalka naafada ka ah loogu gudbiyo macluumaadka ku saabsan cudurka luuqadda dhagoolayaasha sidan oo kale. Mahadsanidin.